Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 1da bisha May ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 22-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa maalinta berita ah ayaa wadankan Britain waxaa loo dareerayaa, siba magaalada London, duqa magaalada London in lasoo doorto, waa maayarka magaalada London. Sidee markaasi uu qofka uu u codayn karaa, isla markaasina maadaama saacado yar ay ka dhiman tahay doorashooyinka maayarada kala duwan ee waddankan, siba magaalada London, habka ugu fudud ayaa markaasi aad ku codayn kartaa? Sidoo kale daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska muddooyinkii dambe waxay aad i aad ay kaga hadlayaan arrimaha immigrationka, siiba Ruwanda dadka loo kaxeynayo, waa dadka aanan sharciga waddankan Britain aanan ku haysanin. Maxaa la gudboon qofka haddii uusan sharci uu waddankan Britain uu ku haysanin, adigoo markaasi isku dayaya sida ugu quruxda badan ee qofka uu ku badbaadi karo isagoo oonan markaasi jebinaynin sharciga waddankan Britain? Daawadayaal, dhanka arrimaha bulshada ayaan habeenkan caawa waxaan aan yara eegi doonaa arrimaha bulshada, siiba dhalinyarada ku nool waddankan Britain. Waa caruurte. Inta badan caruurta ayaynu eedeynaa oo aan dhahnaa caruurtu waa caasi. Waxaan isweydiinaynaa habeenkan caawa ah, ma jira waalid caasi ah? Mana dhici kartaa in waalidka caasiga ah uu dhalo caruur caasi ah? Arrintaas ayaa habeenkan caawa ah isku duuduub ayaan soo yareyn doonaa, si markaasi qof waliba ay ugu fududaato in arrintan uu si wanaagsan u dhagaysto. Wixii comment ahna waxaan filayaa in aad markaasi noo soo qortaan. Waxaa kaloo habeenkan caawa idiin hayaa taariikh runtii aan filayo dadkii hore ee Soomaalidu inay aad aad u xusuusan doonaan. Waxaan halkan ku hayaa kaararkan aad u jeedaan, kaararkan aadka u quruxda badan waa Soomaaliya, waa waayo waayo xilligii hore oo runtii aan filayo dad badan in ay la yaabi doonaan in aan leenahay taariikhdan quruxda badan oo aan hore usoo marnay. Dad badan ayaa markaasi habeenkan caawa aan filaya xusuus in ay ku reebi doonto taariikhdii hore ee Soomaaliya. Daawadayaal, habeenkan caawa waa 1da bisha shanaad ee sanadka 2024-ka, waana 22-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dhowr habeen waxa aan idiin soo gudbinayay masjid ku yaala magaalada Janaale oo lagu magacaabo Masjid Nuur. Masjidkaasi oo runtii Kaalmo aad u wanaagsan aan la gaarnay. Haatanna qaybihii ugu dambeeyey uu ku jiro shubkii la xiray, masjidkii la yara dheereeyey, sidoo kale diinimadii biyaha soo saaraysa hooyo Soomaaliyeed ay dhiibtay, dhanka marwaxadahana dad ahlu khayr ay qaateen, walow aanan qofkaasi uusan waa u ballan qaaday, laakiinse weli uusan wax isoo gaarsiinin, laakiinse walaalo kale ahlu khayr ah ayaa diyaar ah inay dhiibtaan shan marwaxadood oo markaasi masjidkaasi lagu xiri doono. Maanta waxaa la xiray qayb weyn oo ka mid ah masjidka oo la daboolayo maalinta birita ah. In yarna waa ay harsan tahay. Dee gacanta intaan gacanta jeebka gelino, inta yar oo dhima masjidkaas waa inaan soo afjarnaa. Waa xili roobaad, lana doonayo in masjidka la daboolo oo hawshii ugu cuslayd haatan waa la soo afjaray. Haddaad tahay qof doonaya in sadaqatu jaariya uu samaysto, kheyrkana uu doonayo, fadlan waxaad igala soo xiriiri kartaa qaybta Messengerka ee Facebooka. Sidoo kale salimdorre@gmail.com waa sida ugu fudud ee qofka uu igala soo xiriiri karo, waayo taleefonkeyga hadda halkan soo dhigo dawaab iga qarxanaya, oo inta badan waa la socotaa, black baga laisku tuura. Waxaan ka baqayaa de in black bag la iisoo tuuraan ka baqaya aan qarxo. Saanan u qarxin, fadlan dee secret ha noo wada ahaatee, de emailkayga igala soo xiriira: Salim, Salim, Door, Dorre, ha kala saarin, isku wada xir, kadibna @gmail.com. Aad buu u fudan yahay, salimdorre@gmail.com waa sida ugu fudud ay markaas ay la soo xiriiri karto. Kadibna waxaynu isweydaarsan doonaa halka aad ka doonayso masjidka in aad kaga qayb qaado. Haddaad doonayso 5 buulaketi, £5, haddaad doonayso $5, haddaad $20 aad ku darsanayso, de waa wax kaa horeeya. Marka Masjid Nuur waa inaan soo afjarnaa. Waa masjidkii toddobaad oo muddo 5 sano ah, maasha Allah, dad ahlu kheyr, hooyooyinkaba u badnaadaan ee masjidka ay ila dhisa. Qaarna zero ayaan kasoo bilownay, qaarna dayactir aada u culus ayaan ku sameynay. Kumanaan qofood ayaa ku dukada, caruurna madrase ayay u tahay oo aan ka wada faa'iidaysano. Shilinkaad haatan dhiibato, dee maalin aad tabar daran tahay ayaad ku fakanaysaa. Sidoo kale xadiisa nabiga ayaa jira, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: qofkii masjid dhisaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hoy ayuu jannada kaga dhisaya. Marka sadaqadu yaraan ma gasho. Daawadayaal, sidaad la socotaa, maalinta berito waa 2da bisha May, waa maalintii loo ballansanaa in la doorto duqa cusub ee magaalooyin kala duwan oo waddankan Britain ah. Siiba waxaynu diiradda aan saari doonaa magaala madaxda waddankan Britain ee London, lana dooran doono duqa magaalada ee waddankan Britain. Haatan waxaa haystaa madaxa sare ee xisbiga Labourka ee duqa magaalada ah, Sadiq Khan, oo qof waliba uu garanayo, taasi oo runtii inta uu joogay culaysna uu jiray, dee dheefna ay jirtay. Markuu qofka uu madax u yahay, dee dheefna wuu la imaanayaa, dhibaatana waa uu la imaanayaa. Waxyaabo badan oo runtii uusan qabanin waa ay jirtaa intuu xukunkan u haystay. Ma ahan qofka in aan u sacbino oo keliya aan dhahno "Yes, hebel hebel buu ahaa." Ma aha sheekada. Qofka madaxa ah haddii uu khaldan yahay, waa in kow qaladkiisa la tusaa si uu qaladka uu kaga baxo, isku ilaaliyo. Runtii howlo badan waa uu ka qabta. Ma aha magaalo runtii aada u fudud xukunka magaalada London. Duqa magaalada London howlaha u yaala aad iyo aad ayay u badan yihiin, waana muhiim in aad doorataan qofka aad isleedihiin waa uu u wanaagsan yahay ama danihiina gaarka ah. Qof waliba waa uu garanaya halka uu ka liito. Soomaali baynu nahay, aad baan u tiro badannahay, London aad baan ugu badannahay. Waxaa loo baahan yahay in qofka subxi salaadii inta uu kaco, waxaa la furayaa meelaha pollka ama codaynta 7da, 7 a.m. morning maalinta berita, waxaana la xirayaa xilligaani oo kale adiga ilaa iyo 9ka ilaa iyo 10ka waddanka Britain, magaalada London iyo gebi ahaan waddankani. Marka waxaa wanaagsan in kaarkaaga codkaad iska sii qaadato oo aad marto goobaha codaynka, duqa aad doonaysa aad doorato, xisbiga Labourka hadduu yahay, Conservativeka hadduu yahay, Liberal Democratic hadduu yahay. Maadaama aan barnaamijyo aan soo gudbiyo, ma tilmaamayo xisbiga aan markaas aniga aan dooranayo. Ma aha qasab inaad adiga aad doorato. De aniga waxaan ahay xisbigaasi, adiga xisbi kale baad leedahay, waan kala aragti duwannahay. Xisbigaad doonaysa, saaxiib, dooro. Anigana qofkaan dooranayo waaba ogahay oo balaankayga ayuu ku jiraa. Weligay baa waxaan dooran jiray.
Inta aan xasuusto, 35-tii sane ugu dambeysay ilaa 36-dii sano ee aan UK ku noolaa, xisbiyo kala duwan ayaan taageer. Mar walba waxaan eegaya xisbigan isleeyahay danahaada waa ay ku jirtaa iyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee UK. Runtii, alxamdulillah, haatan waxaan gaarnay xili oo baahideena ay aada u yaraato oo aan British nahay oo aan la simannahay dadka Britishka ee waddankaana ku nool. Codku isaga dhiibanaya, codkayga ay wada same ay yihiin, loona baahan yahay in codka aan dhiibanno. London waxaa ku nool qowmiyadda Soomaalida ee ugu badan haddii la eego gebi ahaan magaalooyin kala duwan ee waddankani. Waa loo baahan yahay codkeena. Hal cod ayaa isbeddel weyn samayn kara. Xisbiga Labourka ayaa haatan runtii waxaad moodaa inay ka cadcad yihiin xisbiyada kale ee waddankani. Duqa magaalada haatan haysta ballanmada uu qaado waxaa ka mid ah to make free school meal ayuu leeyahay. Waana inta badan dadka dhaqaalahooda uu liito, caruurtooda in ay si free raashin ay iskuullada ugu cunaan, in yar oo faa'iida ayaa lagu qabaa, waayo wiilkaada kama welwelaysid qadada uu cuni lahaa. Free mealkaas oo xisbiyada qaarkood ay leeyihiin waa in la joojiyaa oo waalidka boxkooda, lunch boxkooda caruurta loo xira. Iyada naftigeeda shaqadeeda ma yara. Markaa ballamadiis waxaa ka mid ah in uu markaasi iskuullada permanent free meal. Dhaqaalahaas yaa dhiibaya? Dowladda dhexe maha, dowladda sare ee waddankan Ingiriiska. Waxaa dhiibaya local authorityga. Canshuur badan baa la qaadaa, council tax baa laga qaadaa, tax gooni baa laga qaadaa. Waxyaabahaas ayaa waxa ay doonayaan in ay bulshada dib ay ugu soo laabato oo ay markaas uga faa'iideeyaan oo caruurtooda si xor ah ay iskuullada u tagaan, raashin loo siiyo caruurtiyo habi ay waxay bartaan. Sidoo kale waxa uu doonayaa in uu freeze gareeyo ama uu markaas la dhaqaajinin qiimaha TfL-ka, waa caruurta ostarada ay isticmaalaan ee ay iskuullada kala duwan ay ku tagaan. Qiimahooda aad aad ay u jabaya, qaarkoodna inta badan waaba free caruurta markay yaryihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ugu yaraan 150,000 new shaqooyin ah uu ka sameyn doono magaalada London. Waxaa kale uu sheegay in ay joojin doonaan jidadka la jiifanayo, waa dadka jidadka seexda ee Talyaanigu ay yaqaanaan barboonaha ay u yaqaanaan, oo jidadka jiifa in ay joojin doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay la tartami doonaan magaalooyin kale oo caalamka ah oo aad i aad ula dagaalay pollutionka ama hawada wasaqaysan, iyadoo aad arkayso magaalada London qaybo badan oo ka mid ah in congestionada la kordhiyay qiimahooda. Sidoo kale gawaarida 10-ka sano da-dooda ay ka weyn tahay markaasi lacaga zaa'id laga qaado si uu qofkaasi gaariga iskaga bedelo. Sidoo kale plan aada qurux badan ayaa jira qofka markuu gaari duq uu qabo in markaasi schemeka noocaas la sameeyey oo dowladda ay runtii aada u saacidi jiray, laakiinse haatan la joojiyey in ay markaasi controlaan guryaha rentigooda ama ijaarka guryaha oo cirkaasi sii maraya, isla markaasina uu diyaarin doono ugu yaraan 1300 oo ciidamada boolis oo cusub uu u sameyn doono magaalada London ee aan haatan aan ku noolnahay. Waa qorshahaas iyo mid aan runtii sidaas aan kaga duwanayn ayaa Saadiq Khan uu isaga u wataa. Sidoo kale haweeneyda xisbiga Conservative-ka ka socota ee loo yaqaano Susan Hall ayaa iyadana waxa ay leedahay: waxaan doonaynaa in aan cancel garayno, sidaad ujeedaan, waxaan rabnaa in aan cancel garayno free school mealka, in aan cancel garayno ayaan doonaynaa si markaas aan u baajino, ayay leedahay, lacaga badan, halka uu Saadiq Khan uu leeyahay waxaan haynaa caruurta si free ah in ay iskuullada raashinka ay markaas ay ugu cunaan. Runtii saacado kadib waa marka lagaa doonayo in aad kala doorato xisbiga aad is leedahay faa'iido ayaad ku qabtaan oo waa kuu muhiim. Siiba haddaan anaga Soomaalinaha, muhiimadda ugu weyn aan rabno oo runtii dadkeena ay ka dhiban yihiin waxaa weeye, ugu horeyn waxaa la yidhaahdo free school mealka. Aad buu caruurta Soomaalida uu muhiim ugu yahay, waayo dadka Soomaalida incomekooda aad buu u liitaa. In la freeze gareeyo oo aanan qarash lagu darin TfL-ka oo ilaa iyo 2025-ka in aanan la taaban, waa ilaa iyo doorashada tan xigta. Sidoo kale dadkeena guryo la-aan ayaa haysta, guryo private oo very expensive ayay ku nool yihiin. Iyadana waxa uu yidhi ugu yaraan 40,000 oo council house ah, 40,000 oo council house ah Ayaan wuxuu yiri ayaan dhisayaa. Sidoo kale ciidamada booliska ayaan badinayaa, oo runtii mararka qaarkood dhibaatooyin ay ka dhacaan magaalada London, loo baahan yahay ciidan badan oo gaaf wareega magaalada London. Arrimahaasoo idil maalinta berita ah oo Khamiis ah, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, saacaddu marka ay tahay 7da ayaa waxaa la furi doonaa goobaha lagu codayn doono ee duqa magaalada, siiba magaaladan aan ku nool nahay ee London. Waa ujeeda, waa 7da ilaa iyo 10ka habeennimo, adigoo markaas eegaya xisbiga aada is leedahay dani ayay kugu jirtaa. Ilaa habeenkan ilaa caawo isku daya ilaa maalinta berita inaad daawataan wararka waddankan Britain, siiba dhanka doorashooyinka. Halkaas waxaan kaga gudbayaa arrinta doorashada maalinta berita, 2da bisha May, ee la dooranayo maayarka ama duqa magaalada London, oo aan filayo in habeen dambe saacadahani kale lasoo afjari doono. Daawadayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada London. Qaybo badan ee local authority-yada ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen in ay soo gudbiyaan shaqooyinka ay local authority-ga ay hayaan. Inta badan dadkeena waxa ay tagaan agency-yo private ah ama ay dad si gaar ay u leeyihiin, laakiinse local council-ada, siiba xaafadan haatan aan ku noolahay ee Barking Redbridge, ayaa waxa ay sheegeen in sitimaanka fooda nagu sahaya ay qaban doonaan workshop wax loo yaqaano, oo ah shaqooyin ka badan hay-adaha kala duwan ee degmada aan markaas aan ku noolnahay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay hayaan apprenticeship, oo ah dhalinyarada waxbarashada iskaga haray oo aanan u gudbin jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Arrimahan oo idil iyo arrimo kale oo muhiim ah ayay local authority-yada waddankan ay sameeyaan. Fadlan si gaar u eega website-yada aad leedihiin ama local authority-yada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, iyagoo mar waliba ay kusoo bandhigaan waxyaabaha ay doonayaan in bulshada degmadaasi ku nool markaasi loo qabto. Madax alaale ama qof kastoo degmada aad ku nooshahay loo doorto ayaa waxa uu ku doodaa in magaaladiisa, xaafadda uu degan yahay, shaqooyin la sameynayo, shaqada kasoo baxda dadka magaalada aad degmadaasi ku nool ay markaasi ay ka faa'iidaysan doonaan. De anaga intaasoo dhan maskaxdeena waa ay ka maqan tahay, oo focus-keena maba ku jiraba. War local authority-ga aad council tax-kiisa aad dhiibto, shaqooyinka soo baxa ka faa'iidayso. Mararka qaarkood local authority waxa ay sameeyaan, waxa ay eegaan dadka minority-ga ku nool, haddaad Asian ay yihiin, hadday dadka madowga ay yihiin, hadday Soomaali ay yihiin. Waxa ay doonayaan in ay bulshada ay ka dhex muuqdaan qof alaalo qofka degmadaasi degan ee ku nool. Soomaali badan ayaa degmooyinka ku nool. Xaafadan Barking and Redbridge sanadkii ugu dambeeyay aan sida aanu xasuusto 2021-kii, waa xil aada u fog. Xilligaasi waxaa ku noolaayeen ilaa iyo 16,000 oo qofood. 16-kaasi kun oo qofood, reer waliba hadday saddex caruur ama afar caruur ay dhaleen, dee dabajibaarkooda ayaa xaafadda haatan ku nool. Waddanka Ingiriiska guud ahaan, sida la sheegayo, ugu yaraan 700,000 oo qofood oo Soomaali ayaa ku nool. Arrimahaasoo idil markaad eegto, waa cod loo baahan yahay in bulshada aad ka dhex muuqataan, oo loo baahan yahay inaad codkiina dhiibataan. Ma aha in aan guryaha aan dhex fadhinno, aan sugno dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira inaan ka fikirno ama guri aan Bambaasa ama ka war caruurta inta ku dhalatay Muqdishona uma socdaan, Hargeysa uma socdaan, Kismaayo uma socdaan, Baraaba uma socdaan, ma u socdaan Bambaasa iyo Nairobi aad guryaha ka dhisaysaan. Caruurta waddankani ku dhalatay waxay u baahan yihiin in iyaga naftigooda invest aad ku samaysaan oo caruurtaasi la set up gareeyo, siiba dhanka waxbarashada, si ay markaasi yoolkooda ay u gaaraan, mustaqbalka soo socdana ay la tartamaan dhalinyarada ajnabiga ah ama waddankani Britain runtii ku dhashay oo Asian-ka ah, oo haatan bangiyada ka shaqeeya, oo ka shaqeeya local authority-yada ka shaqeeya, oo ka shaqeeya maxaa la injineernimada, jidadka la dhisayo, bridge-yada la dhisayo. Waxyaabahaasoo idil waxaa ka dhex muuqda dhalinyarada Asian-ka iyo dhalinyarada madowga kale. Electronic hadday tahay, haddee wax waliba oo qofka uu barto waa ay ka dhex muuqdaan. Maxaa naga reebay baskaasi aadka u quruxda badan oo dadka ajnabiga intay wada koreen ay ku wada shaqaysanayaan? Anaga maxaa nagu celiyay oo nagu qafilay boxkan la yiraahdo qabyaaladda? Maxaa nagu kalifay in nolosheena ay noqoto nolol mugdi ah oo?
Oo aanan ummadda aanan dhexgelayna ee nolosheena ay noqoto uun in aan in yar aan shaqayno, aan guri aan ka dhisno meel aanan loo guuri doonin. Oo Soomaalida qaarkood waxay yidhaahdaan dadka qurba jooga guryaha ay ka dhistaan back home waxaa la yidhaahdaa dhaxal suge. Dhaxal sugaha waxaa weeye guriga aad ka dhisatay Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo, Boosaaso, Burco, Boorame, halkaad doonto guri ka dhiso, waxaa weeye dhaxal suge ayaa la yidhaahdaa. Qofka markuu hoy ka dhista back home, wiilkaad dhashay uma socdo dhulkii, adigana uma socotidoo waxaad ku fikiraysaa inaad kow hooye ayaa tahay ama aabba ayaa tahay. Wiilkaada primarygaad geynaysaa oo waxaad geynaysaa, maxaa la dhahay, secondary oo dugsi saraad la dhamaynaysa. De adiga daa aad tahay markii horeba de yaraan kuma guursanin. De Soomaalida inta badan dadka reer Xamarka ugu badan oo ugu yaraan 17 ilaa 18 sano ku guursada. Soomaalidan kale ilaa iyo 25 sano ku guursadaan, 30 jir. Okay, wiilkaaga aad primaryga markaad geynayso waxa weeye ugu yaraan 4 years, 5 years. Okay, iskuulka sare waxa uu ku dhammaynayaa ilaa iyo 14 sano. Okay, 14 sano markuu gaaro, de adigii 25-ka ku guursaday, de adiga markaasi oo wiilkaaga already xilliga uu jaamacadda 21 sano uu ku dhammaynayo, adiga 50 jir baa tahay. Dee xilligii waxaad gaartay towbada ayaad gaartay, la doonay in aad fikirto, aad tusbiixa aad qaadato, ilmahaad dhashayna mirahooda aad cunto. Laakiin okay, ilmihii waad dhashay oo waxaad tiri wiilkayga waxaan geynayaa Bambaaso ayaan guri uga gadayaa, ama meesha la yiraahdo Nairobi, ama meesha la yiraahdo Ajmaan oo Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo, Boosaaso, Baydhabo, Boorame, whatever you live, ayaad guri ka dhisatay. Okay, wiilkaaga uma socdo, ma aadayo, waayo waa wiil number one primaryga halkan ku dhiganaya, dugsiga sare halkan ku dhiganaya, jaamacad ilaa 21, 22 ku dhammeynaya, lagu leeyahay lacagtii la dhahayay school ment universityga oo ah student financega, lacagta la dhiibo lagu leeyahay. Wuxuu ku fikirayaa in uu top job uu helo waddankan gudihiis, uu ka shaqaysto, 30,000, 40,000 baan u qaato. Wiilkaasi waqti ugama banaani inuu Muqdisho u laabto. Yes, wuu u laabanaya, waa dhulkiis, waa uu soo booqanaya, waa uu, maxaa la dhahaa, tolkiis iyo reerkiis uu soo fiirinaya. Laakiin in uu guuro, aqalka aad Muqdisho uga dhista ma degaayo wiilkaas. Gurigaas yaa degaya? Walaalka, adeerka, habaryarta, eedada. Waxaa leeyahay ninka Saalidhoor dadku isku diraya, laakiin realityga runta in la taabtaa loo baahanya. Dadka xagga jooga waxayba noo haystaan in nala yiraahdo dadka la yiraahdo dhaxal sugayaasha de guryaan dhisanaa kuma noolaano, kuma nasano, kuma qaboobno, lacag ka soo baxdo Londonna looguma soo diro. Waxaa la sugayaa intuu Jaamac iyo Cabdulaahi iyo Qadar iyo maxaa la dhahay, Fiicaney iyo Farxaan iyo Faadumo int markay dhimanayaan la sugaa. Markaa dhimato wiilkaaga muxuu leeyahay? Aabbahay dhul uu lahaa ayaa waxay ku yaalaan xaafadda Kaaraan ama xaafadda, maxaa la, Holwadaag ee dhexalkiisa u baahanahay. Isagii ma tagi karo dhulka, wuu cabsanaya, waa fulay. Aabbihiisna dhulkii ayuu kaga dhintay. Adeerkiyaa wuxuu leeyahay: "Adeer, hay, aabbaha magaciisa ha diline, anagaa guriga ku haynayna, anagaa ku degnaanayna." Waa dhaxal sugihii wiilkii ah. Adeerkii abtiga waxaa leeyahay: "Hor dhegayso, de aab Salaada hore de magaciisuusa u baabi'in, gurigiis aan hayno." Waryaada, waa ceeboobaysaan, magacii baad baabi'inaysaan. Ma oga in shareecada Islaam ay dhigayso haddii qofka uu dhinto in dhexalkiisa la qaybiyo magaciisa. War aabbaha magaciisa waa la soo xiray, godkaas ayuu ku jiraa. Waxaa u kheyr badan guriga iyo dhulka inaad iibisaan, aad kala sadaqaysataan, waayo ilmaha ilmo agoon baa ku jiri kara, waxaa ku jira ilmo, maxaa la dhahaa, dhibaataysan. De adig qofkii dherganaa oo danta ku qabay ayaa gurigaasi haynaya. Marka guryaha aan ka dhisna back home waxaa weeye guryaha loo yaqaano dhaxal sugayaasha. Okay, aabbo wuu dhintay, ilmihii waxaa la leeyahay: "War waa ceeboobaysan, guryaha aabihii aa ka dhintay ha iibinina." Okay, wiilka siduu isku daba wareegayo oo halkan oo isagana noloshiisa jiq kaga tahay ayuu isagana geeriyoonaya. Marka guryihii dhaxalka ahaa sidaas ayay ku baaba'ayaan. Wax leeyahay marka waxaan ka wadaa caruurta invest ha lagu sameeyo. Caruurta waddankan ku dhalata siiba UK ayaan xoogga saaraa. Caruurta waqti hala siiyo. Caruurta lacagta aad dhulkaas kusoo dhisi laheeda isaga tuition gey, isaga waxa barto, ha ku baaso grade kasta oo ugu wanaagsan, kadib ha gala jaamacadaha ugu wanaagsan waddankani. Wiilkaasi maalintuu 22 sano uu jiro is graduated, waxa weye jaamacaduu soo dhammaynayaa, Mishaar fiican buu qaadanayaa, isagaa isku filan. Adiga hooyo ee aabba ah waa uu kugu filan yahay. Marka aragtideeda fiiray, caruurta haddaad invest ku samayso, ayuutaad gashay. Shilinkii aad tuitionka aad ku geyn lahayd de ayuutaad kaga jirtaa. Bill baad dhiibaysaa, koronto, gas, Dahabshiil, Taaj, everything aad dhiibaysaa. The end of the month ma haysad lacag aad caruurtaada tuition aad ku geysad. De runta aan isku sheegno, caruurta Soomaalida sidaasay ku baabi'een. Ayuutadii aad soo qaadatay, horta gabadha aad dukaanka ayuutada haysa ayaa 30% way qaadanaysaa, waayo maalin kasta arooska daca diriciisa free lagugu soo siina. Dee iska qaado diracan, kan qaado, shiidkan baa yimid, carpetkan baa yimid, ciid baa la gaaray. Deynay dhaq intay kugu siiso, end of year ayuuta waxaa lagu leeyahay 30% is gone, saaxiib, deentaasaa lagu leeyahay, waa lagaa goostay. Noloshaas ayaa lagu nool yahay United Kingdom. Ma ahan ayuutadii inta la aruuray lacag badan intay kasoo baxdo invest caruurta lagu sameynaya. Ayuutadii oo dhan waxay kusoo afjarmaysaa in ay baaba'do, waayo caruurtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku deeqay in invest loogu sameeyo xuquuqdooda bannaankay ku dhammaanaysaa.